Salaamullaahi calaykum, kulan wacan ee khiyaartana daawanaysa. Halkani waa shabakada Geelan Media. Waxaad ku soo dhawaataan warkii caalamka saaka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: maxaa keenay fashilkii Israa'iil ee 7-dii Oktoobar, weerarkii Xamaas ay ku qaaday gudaha Israa'iil? Baaritaano haatan ay wadaan ayaa umuurtaasi ka jawaabaya. Israa'iilna waxay reer galbeedka safaaradahooda ay ku wargeliyeen inay ku laabanayaan dagaalka jiida Gaza. Xamaas iyana fariin ayay dirtay. Ugu dambeyntii Iiraanna waxaa shaaca laga qaadaya oo xogo soo dusa ay tilmaameen inay dhammaystireen horumarinta gantaal riddo dheer kaa oo xambaara madaxa nukliyeerka. Wararka iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagaya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in haatan ay u nugushahay inay ku laabtaan dagaalka jiidda Gaza, islamarkaana ay qaadaan weerar weyn oo ka duwan kan haatan dagaalka lagu soo afjaray ee heshiiska xabajoojinta ay ku wada gaareen iyaga iyo Xamaas. Shalayto ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta uu shaaca ka qaaday in haatan ay dib ugu laabanayaan dagaalkii jiidda Gaza, iyagoo Xamaas ku eedeynaya inaysan dhammaystirin heshiiskii marxaladii koowaad, islamarkaana muddo ayay u qabteen oo ah ilaa ay Sabtida inay kusoo daayaan dhammaan maxaabiista. Waxaana cagajuglayntaasi qayb ka ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa haatan shaaca waxa uu ka qaaday in dhammaan reer galbeedka safaaradaha ay ku leeyihiin Tel Abiib inay ku warageliyeen inay dib ugu laabanayaan dagaalka haddii aysan Xamaas si deg dega u sii dayn maxaabiista Israa'iiliyiinta ay ka haystaan. Waa sida hadalka uu dhigay. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda Israa'iiliyiinta dhanka kale uu sheegay in ay hayaan xogo kale oo muujinaya in Xamaas dhankooda ay u diyaar garoobayaan weerar ay ku qaadaan ayna kala hormaraan mar kale Israa'iil. Sidaa darteed waxa uu sheegay inay ku qasbanaan doonaan in weerarka ama dagaalka jidda Gaza ay dib ugu laabtaan haddii Xamaas aysan si deg dega u dhaqangelin marxaladii koowaad heshiiskii la gaaray. Xamaas dhankeeda waxay shaaca ka qaadaysaa inaysan dheg jalaq u siineynin cagajuglaynta ka imaaneysa Maraykanka iyo Israa'iil, iyagoo ku eedeeyey in Yahuuddu iyagu ay yihiin kuwa ka meermeeraya dhaqangelinta si dhab ah heshiiskii hore ay ugu soo gaareen gudaha magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar iyo weliba Masar ee ku aadanaa in gebi ahaanba Israa'iil ay dhaqangeliso heshiiska xabajoojinta, islamarkaana ay fududeeyaan gargaarka gaaraya dadka jidda Gaza. Waxaana tan ay imaaneysaa xilli Israa'iil la xaqiijiyey in xalayto ciidamo dheeraada ay u yeereen weliba hareeraha jidda Gaza lagu fardhiyey, taa oo muujinaysa in keliya ay sugayaan amar ka yimaada hogaanka sare ee ciidanka Israa'iiliyiinta, sidaa darteedna ay qaadi doonaan weerar. Waxaana la xaqiijiyey sida janaalka 14aad ee Israa'iiliyiinta in ciidamada haatan loo yeeray ee markaasi hareeraha jidda Gaza la geenayo ay yihiin kuwo horey uga dagaalamay goobahaas, kuwa oo garanaya qaabka Xamaas ay u dagaalamayso. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Wargeyska Journal GDD ee laga leeyahay Faransiiskana waxa uu daboolka ka qaadaya xogo soo dusay oo ku aadan in Iiraan haatan ay diyaar u tahay inay u babac dhigto Maraykanka, marka la eego inay u diyaar garoobeen weerar waliba oo ka imaan kara Israa'iil iyo Maraykanka. Maraykanka haatan cunaqabateyn keliya ayuu doorbidaya si cadaadiisu u saaro xukuumadda Tehraan, kuwaasoo dhankooda sheegay in si waliba haatan ay diyaar ugu yihiin inay ka hortagaan oo ay difaacaan dalkooda. Waxaana wargeyskaasi GGD lagu magacaabay Faransiisku uu leeyahay uu xaqiijinaya in Iiraan haatan ay si weyn u horumarisay gantaalo riddo dheer, kuwaas oo awood u leh inay qaadaan madaxa nukliyeerka. Waxaana warbixino soo dusay ay tilmaamayaan in Iiraan haatan keliya ay sugayaan tijaabinta gantaaladaasi riddada dheer ee xambaara madaxa nukliyeerka. Waxaana GDD oo laga leeyahay Faransiiska xogahaasi ay u duseen waxaa daboolka uu ka qaadayaa in gantaaladaasi Iiraan ay horumarisay islamarkaana diyaarka u ah ay yihiin Qaa'im 100, kuwaas oo awood u leh inay xambaaraan madaxyada nukliyeerka.
Waxaana tan ay imaaneysaa xilli Iiraan marba marka ka dambeysa bilihii ugu dambeeyey ay soo bandhigayaan gantaalo iyo hub ay sheegeen inaan horey aysan u isticmaalin, iyo bandhigyo dhanka dhulka iyo cirka iyo badda oo ay sheegeen inay ugu diyaargaroobayaan siday u difaacan lahaayeen goobaha nukliyeerka haddii ay dhacdo weerar Israa'iil halkaa ay ku qaado. Israa'iil ayaa si weyn u dooneysa in Maraykanka ay ka helaan ogolaansho, iyagoo caawinna ka helaya sidoo kale isla Maraykanka, in weerar lagu qaado goobaha nukliyeerka ee Iiraan. Warkii subaxnimo ee shabakada Gaylan Media ayaa daawanaysaan. Urdun iyo Masar mar kale waxa ay ku celiyeen inaysan ogolaaneynin in la barakiciyo dadka jiida Gaza. Maraykanka waxaa xalayto kulan ku yeeshay boqorka Urdun, Boqor Cabdallah, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump, ka oo mar kale ku celiyey in ay ka shaqeynayaan barakicinta dadka jiida Gaza. Uu sheegay in goobo kale oo ammaan ah loo gudbin doono, laakiin Urdun waxa ay sheegtay in marnaba aysan ogolaan doonin umuurtaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Urdun waxa uu sheegay in boqorkooda uu xaqiijiyey Trump in qorshaha keliya ee Masar iyo dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka uu socon doono ku aadan dib u dhiska jiida Gaza iyadoo aan la barakicin. Waqti sii horeeyey, Donald Trump waxa uu sheegay in Maraykanka aanu bixin doonin dib u dhiska jiida Gaza, laakiin uu ku qasbi doono dalal badan in ay ka qayb qaataan. Sida muuqanaysa, dalalka Carabtana diyaar ay u yihiin in ay dib u dhis ku sameeyaan jiida Gaza si looga hortago qorshaha Donald Trump ee barakicinta. Waxaana Masar dhanka kale ay shaaca ka qaaday in dib loo dhigay booqasho uu ku tegi lahaa madaxweynaha dalkaasi Masar Sisi Maraykanka, kulan uu kula qaadan lahaa Donald Trump. Waxay sheegeen in gadaal dambe ay kasoo sheegi doonaan haddii kulankaasi uu dhacayo iyo in kale. Waxaana Masar ay sheegtay in si weyn uga careysan yihiin hadallada uu kusoo celcelinayo Donald Trump ee ku aadan in Masar iyo Urdun ay qaabilayaan dadka jiida Gaza uu doonayo Maraykanka in halka ay ka barakiciyaan, sida hadalka uu dhigay. Xamaasna waxay sheegtay in marnaba aysan suuragal noqon doonin in dadka jiida Gaza ay baxaan, islamarkaana dagaal cusub ay geli doonaan, waa sida ay sheegeen. Waxaana Masar ay sheegeen iyo Urdunba in aysan jiri doonin dhul kooban xitaa oo ay ku martigelin doonaan dadka jiida Gaza. Israa'iil weli waxaa dhagahooda ka shanqaraya weerarkii 7dii Oktoobar iyo sida Xamaas ay ugu guuleysteen in ay jiiraan gudaha Israa'iil, dad badanna halka ay ka afduubtaan. Waxaana bogga lagu magacaabo Waale ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxaa haatan uu daboolka ka qaadaya xogo soo dusay oo ku aadan baaritaanada soconaya ee 7dii Oktoobar, qaabkii weerarkaasi uu dhacay. Waxaana uu sheegay in haatan sirdoonka Israa'iiliyiinta ay u dhow yihiin inay soo afjaraan baaritaanadaasi, weliba haatan ay qaadeen tallaabo lagu yareynayo shaqaalaha iyo weliba saraakiisha ka qayb qaadanaya baaritaanadaasi si looga hortago xogo markaasi dusa. Waxaana ay sheegeen wargeyskaasi Waala lagu magacaabo in Xamaas ay aada u dooneysay inay qabsadaan deegaanka lagu magacaabo Kibbutz Kfar Aza iyo weliba Be'eri, oo ay doonayeen in ay ku gorgortamaan, sida hadalka ay u dhigeen. Waxayna sheegeen in Xamaas sababta ay u doorteen 7da Oktoobar inay ahayd xilli fasax ay ku maqnaayeen dhammaan saraakiisha sarsare ee ciidanka Israa'iiliyiinta, taa oo keentay in Xamaas ay ku guuleystaan inay jiiraan qeybo ka tirsan khilaafka jidda Gaza. Waxaana wargeeskaasi Waala uu dhanka kale tilmaamaya in sirta ugu weyn ee Xamaas caawisay inay ahayd in saacada ka hor cilad ay ku timid nidaamka difaaca Israa'iiliyiinta ee Iron Dome-ka loo yaqaan, taa oo keentay in Xamaas gantaalo badan ay ku hoobiyaan saacadihii ugu horeeyey qeybaha dhulka Israa'iiliyiinta ay ka haystaan Falastiiniyiinta, sida uu soo xiganayo boggaasi lagu magacaabo Wala. 3700 oo gantaal ayuu bogga Waala tilmaamaya in saacadihii ugu horeeyaba Xamaas ay ku garaaceen tuulooyinka Israa'iiliyiinta marka ay degan yihiin ee u dhow jiida Gaza. 1400na waxa ay sheegeen in 20 daqiiqa gudahood ay ku jireen nidaamka difaaca Israa'iiliyiinta ee Iron Dome-ka. Waxaana haatan la tilmaamayaa sidoo kale in Israa'iil dhibaato ay kala kulantay, sida bogga Wala uu tilmaamayo, askartii Xamaas markaasi dhismooyinka saarnaa, taa oo keentay in weerarka muddo dheer uu qaato.
Warkii subaxnimo ee shabakada Gaylan Media ee khiyaari xilligan waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah. Salaamullahi calaykum.